Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa dagaal aada u culus oo maanta ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed. Kooxda AS ayaa qaraxyo iyo weerar toosa kusoo qaaday aagaasi. Xaaladda meesha xun gaartay waa dhanka iyo xuduudka ay wadagaan Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo xaaladdu kusii adag tahay, wiil kaloo dhalinyara oo asagana isku daldalay, maxaa la yidhahdaa, magaalada Hargeysa. Xaaladda ee maxaa la yidhahdaa Somaliland oo iyaduna aada u qasan, maadaama dee qofkii saddexaad oo hadda weliba qofka afraad aan dhaho muddo 4 beri gudahooda oo ku dhimanayo dhanka iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka hadlay ninkii laga dilay sargaalka ahaa iyo ciddii dishay, tallaabada oo ka qaadi doono iyadana uu ka hadlay. Waan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka Buuraha Calmiskaadna waan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, xuduudka kala wada gobol Galguduud. Deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Axmed ayuu dagaal culus iyo qaraxyo iyo weerar toos uu ku bilowday. Dagaalkaasi aroornimadii saaka ayuu dhacay, kadibna dagaalku wuu weynaaday, ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa. Xaaladdu meel xun ay maraysaa. Weerarka qaraxyadana waxaa soo qaaday kooxda AS oo markaasi diyaarsaneyd oo ayaga markaa ugu talagalay inay weerarka qaraxyada iyo dagaal toos isugu daraan. Muddo ayuu dagaalka hadda socdaa, 4 saacadood ka badan, 5 saacadood ka badan oo socdaa dagaalka hadda. Saacana idinla hadlayna waa 5 saac bar. Dagaalkana waxa waaye waa weli wuu socdaa. Marka xaalad xun halkaas ka jirto. Waxa waaye muddooyinka lasoo dhaafana ciidamada dowladda howlgallay wadeen oo isfidinay wadeen. Xardheeray dhankaasi ka bilaabatay, Hiiraan ay ka bilaabatay, Shabeellaha Dhexe ka socotaa, aaga Galguduud ayay markaas ka socotaa, meelo badan ay baash ka socotaa, waa isfidisay. Marka waxaan is leeyahay xaaladan waa un xaalad dagaal oo la galay. Xataa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku socdo jiidaha hore dagaalka, uuna tegi doono mar kale, boor ka jafi doono dhanka iyo maxaa la yidhahda gobolka Mudug uu aadi doono, gaar ahaan Xarardheere iyo aagaasi inuu tegi doono madaxweynaha si howlgal looga sii bilaabo halkaasi. Marka xaalad dagaal ka socoto, fariin fara badan oo markaasi jiidaha hore dagaalka laga soo diray ama xogo lasoo gudbinayay. Waxaa la sheegay in masaajidka Ceel Cali Axmed qarax lagu xiray, laakiin masaajidka waa soo bandhigay askartu, waxay yidhahdeen wax qarax lagu xiray malahan, masaajidku wuu nabad qabaa. Marka Ilahay ummad Soomaalida ha badbaadiya meel walbay joogto, dhibaatadana Ilahay ka joojiyo. Haddaan aadno dhanka iyo Somaliland, ninka Cabdiraxmaan Ciraa wuu hadlay, wuxuu yidhahda war xaalku meel xunoo marayaa, dee sargaalkii la dilana waa ujeednaa, ma yeeli doono yidhi in dadka saraakiisha layska laayo. Marka wuxuu yidhi si kastay noqotaba ninkan waxaan soo maxkamadda ayaan geen doonaa, hay-adaha amnigana tallaabo ka qaadi doona. Bal wax yar nala dhegeysta hadalkiisa.
Taashiidaynaya Gaashaanleh Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbi weynaha sharafta badan ee gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan soo salaamaya badha saabka iyo maayarka iyo dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo Suldaan Ismaaciil iyo salaadiinta kale iyo madaxda cuqaasha.
Waa dhegeysateen, wuxuu leeyahay cid markaasi laga yeelayo ma jirto, mana jirto sabab markaa dadka loo laayo. Marka ninkaasi la dilay markaasi sargaalka ahaa waxaa ka dambeeyey nin kaloo asagana dadka deegaanka ahaa oo aan markaasi suuqa Wahan lagu dhex dilay. Waxaa kasii dambeeyey wiil saaki isku daldalay xaafad ka mid a magaalada Hargeysa oo asagoo iskii isku daldalay. Dadku waxay leeyihiin busaarad ayaa magaalada Hargeysa ka dhex dilaacday, dadkii qaar way isdilayaan, qaarna ayagaa isdaldalaya, xaaladdu meel xun ay maraysa, dad badanaa dhahay. Marka wax dhacaan waxaa looga faa'iidaysanaa baraha bulshada, qof walba dhanka horraba u jiidaa. Dad waxay leeyihin busaaradaa jirtay, dhaqaal la'aan. Dad waxay leeyihin maya, ma jirtay, waxaa waaye qabiilaysi, qaab qabiilaysana laysku ugaarsanayaa, Muuse Bixiya amniga amni darada qaybka ah oo dhibaatada wax ka wada, dad saasay ku leeyihiin. Dad waxay ku leeyihiin maya, filinkan qabiilaadka uu iska socdaa mar walba oo dhacaa. Marka qoloba si wax u jiidaysaa. Waa SSC ku deganaa, waxay leeyihiin magaalada Hargeysa waa lagu kala cararay, laguma noolo, xaalad waa adag tahay, dil ayaa meel walba ka socdo, dabarakac ayaa markaas ka bilowday leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa horta amniga muhiim waaye, cid walbaba waxaa waaye wuu anfacayaa, dadka wada nool ayuu anfacayaa. Waxaa is leeyahay in maanta laysdilo ama torrey ama qoray wixii laysku dilaba, in dadka ay isdilaan, is ugaarsadaan oo kan lasoo qabto, kan la dilo, kii dilayna lasii dilo, wax micnay keenaysa male. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoobo, dadkan layska dilayo. Waa bil Ramadaan lagu jiraa, soo dhow Shacbaanka lagu jiraa dhammaadkiisii, ha layska daayo ummadda la leynayo meel kasta ay joogaan Soomaalida. Waxaan leeyahay fitnada ha layska daayo. Waxaan u gudbaynaa Buraha Calmiskaad. Buraha Calmiskaad weli dagaala ka socdo. Ciidamada Puntland dadaal badan ayay galeen, waxa waaye dagaalka ugu cusla ay ku jiraan, howl badan ay qabteen. Waxa waye iyadoo weliba garab badan aan helin marka laga reebo walaalood Harti oo garab toosa markaasi ay ka heleen.
Garabka dowladda weli ma soo gaarin, maamul goboleeda kale weli ma soo gaarin, keligood ayay isxilqaameen. Horta reer Minnesota salaanta ay soo dhibteen waa idinka guddoomay. Reer Puntland waa maxsantihiin qaabka aad ugu falanqeyseen ama aad markaa salaanta noogu soo dhiibteen. Waa reer Puntland ee Minnesota salaam fara badan ay soo gaarsiiyeen, waana ku mahadsantihiin. Marka reer Puntland dagaalka ay ku jiraan waa mid adag, ma ahayn mid sahlan, waa mid dhib badan, rafaad badan. Nin good ku jiro, maxaa la isqarxinayo, maanta la dagaalamayo, qofka la dagaalamayo qof sahlan maaha. Saraakiil badana ku biirta dagaalka oo General Morgan uu ka mid yahay, Kabtain Ayub waa kii ku dhaawacmay. Meesha meel aan loo kala harin inay taa waa ujeedaan, xaaladda lagu dagaalamayo xaalad adag inay taa ujeedaan. Puntland waxay isticmaalaysaa hubkeedii, waxay isticmaalaysaa nolosheedii, raashinkeedii, waxay isticmaalaysaa ciidankeedii, dhalinyaradeedii. Dhibaato badan ayay u bareertay inay markaa nimankaas iska celiso. Guul weyn oo taariikhina way ka gaareen. Inta yartoo hartan waxaan leeyahay Ilaah idin fududeeya. Dii intaas aad ka dhamaataan, dee Puntland hadda kadib amnigeedu waa sugan yahay. Midda kale, Puntland waxaa nafta u keenay oo dhibaato ku hayo nimanka Oromada ah. Oromada waa la bixiyaa, waa soo galaan, waa la bixiyaa, waa soo galaan. Dashale keliya 400, 500 waxay gaareen ma garanay ee xuduudka laga celiyay. Walaa dhulkeena jooga, war dhulka qof walba ku dhashay ha jooga, ha imaansado, ma ogolo. Oo soo socdaan un, wax kalan uma socdaan. Buurahaas intay tagaan ee dadka maxaa la yidhaha shacab ku dhibaateena doonaan, wax kale ama ciidanka ee maalin baqraxa isku xidhan. Bal Oromoy, maxaa kaa ah ummad Soomaaliyeed kugu diray? Oromo dhul ay leedahay, dhulkeeda ha u fiicnaada ama ha u xumaadee, maxaa la lahaa, ma iska joogaan. Oromo bad aragtiya celin karo, baddaasay arkeen, kalluuna iska arkeen raqiisa oo $1 la siisanaya halka xaba ama $2. Waxaas intay arkeen waa soo yaacayaan 24 saac oo soo socda. War dhulkiina jooga, maya. Marka waxaa waaye waa dhibaato ku sugan soo reer Puntland, xaaladda ku sugan xaalad adag waa. Weliba waxaa kasii daran Laascaanood aaday u joogaan Oromada, Hargeysa way joogaan, cid la hadasha mala, Berbera way joogaan, dhanka koonfurta way joogaan. Inkastoo Kismaayo, Muqdisho aysan ku badnayn Oromada, ay kaga badan yihiin dhankan kale ee waqooyiga iyo Puntland. Waxaan dhihi lahaa nimankaas Oromada ha la iska ilaaliyo. Dhulbalaarsiay doonayaan, dhulkaadina ku noolaan doonayaan, in dhulkaadi la wareegaana doonayaan. Puntland way fahantay, hadday fahantay meesha wax ka jiraan iyo dhibaatada laga wado ugu badan inay yihiin ajaanibta soo galayso. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay in ajaanibta laga daayo kaararka iyo waxaan la siinayo aqoonsiga iyo maxaa la yidhahdaa in howlahan badanoo loo qabanayo in laga daayo. Xataa kaararaa loo furaya, maxaa la dhahaa, sheega, waa la diiwaangelinaa, kaararaa la siinaa, qaxootinimo, waxaas dhan in laga joojiyo amarku bixiyey, waana hirgeli doontaa dee amarkaasi. Nimankan Oromada qulqulkoodana la iska celiyo. Reer Puntland waa mahadsantihiin dadaalka badan aad gasheen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto hambalyo, guusha ay ka gaareen dagaalka meel walba ka socdana. Waxaan leeyahay in guul laga gaaro ayaan rajeynaya. Waa mahadsantahay. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsii. Inta barnaamijka kulan doona waxaan leenahay fi amaanillah.